Haye, wixii aad la ogeyn soo qor, boos. Wixii aad la ogeyn soo qor haddaa ku jirto gastiga. Haddaa ku jirto ee meesha. Wixii aad la ogeyn soo qor. Wixii aad la ogeyn soo qor. Adi magacaaga wata keen.
Yaa.
Adi magacaaga screenshot iga soo qaad.
Magacayga Cissé Last King waaye, waa kuu sheegay. Cissé Last King.
Okay, sugan.
Ciwaan kale hadda kasoo galaa, okay.
Waxay ku dhici kartaa in
Lambarkaas ku ogeynaan soo qoraa.
Ama hadda ka hor inta meesha kusoo qortay ay ku baloogeen dadka.
Waxaan kan waa cusub yahay bu.
Hadduu cusub yahay.
Ciwaankeyga kaleba qof kale iska isticmaalo, ma fahanti. Ciwaankii soo saar.
Hadduu cusub ma soo qabsan kare, Daahir.
Iska daa.
Wuu soo qabsan karaa zero hadduu yahay.
Haddeertaa kasoo galaa leeyahay.
Haye, soo dhaqso.
Haa, bistigiisa u nadiifinaya, waa daale.
Maya, idinka horta waxaa la rabaa, waxbaa la baarayaa. Marka wax la baarayo jawi yar gala, ma fahamti?
Majo yar waa ku jirnaaye adaa maxkamadda waxaa karsida Dhulbahantiya u waalataa. Haddii la waasho waa caadi, hormaraa la waashaa mo.
Haye, laakiin waxaan rabaa wixii maamadaas meeqa raadinaysa, meeqa raadinaysa?
Hadda dadkan Bistiga iska soo wada gelgelaya mambalowga marka waa yahay. Walaalayaal, qofaa lasoo qabana waa idin tuuraa, waa kusoo wada noqonaysa intii qofka laga helaa walba suga. Cuudu billah min ashaytaan, 130 qofan ka tuure. Magaca uu wata maxaa waayana? Kuu soo diray.
Niyo kan ama asaga iyo King Daacad ay ugu qoranta.
Maaha.
Marka qofkan neefka muxuu meesha soo qabsaday?
Maxaa ugu qoran magaca, maxaa waaye?
Haddaan weydiiha.
Weydii, ku celi, magac kalaa soo qaadanaa maadaama uu yahay.
War maxaa rabtaa? Kan meesha soo qabsada.
Daahirdiiniyo goormee lagu furaa ciwaankaagii? Waxbaa ku helay.
In loo furo ma fiicnaba, maxaa loogu furaa?
Sawir nin jiifo dhabarka madax loogu istaagayo soo
Waagi hore sacdee nin landheera u ahay.
Walaa landheero ahaa. Maxaa dhacay hadda saruur lagaada?
Daar Cali Soo baa iga xiray. Daar Cali Soo baa iga xiray.
Hadeertaana lambarka kuusoo qorayay.
Horta magacee wataa ogaadu?
Dhacay hadda saruur lagaada?
Maakaasaa lambarkaa kuusoo qora, aarka Muqdisho ay ugu qoran.
Haye.
Aa.
Haye. Aarka Muqdisho hadda soo qor, aan ku arkay. Hadda soo qor, hadda indhaha ku hayaa. Aarka Muqdisho waa i dhaafay qoraalkaaga, hal Muqdisho celi. Daardiin muxuu yahay? Daardiin muxuu yahay? Daardiin waa Majeerteen xun wey, jaajuuse waa kan ahaa aarka diin. Gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Dadku waxay leeyihiin magaciisa soo arkan bareefad uu ku jiraa.
Adiga Mareexaan kuwa laandheerayaasha maa timsho laangaabtada Maryaxaanka yagata.
Aniga reerkayga horta reer Maxamuud, reer Maxamed, reer Maxamed waa ka badan yihiin.
Qacdii ugu weyneed. Laa ilaaha ila Allah. Qac waa dhaaftay.
May, wallahi waa weydiiyey, waa iska weydiinaya bal horta qoladiisa aan barto.
Iyo soy laakiin qacda qalad ay ka fahamta ma istiri. Haddii qof xataa le inaa ayaa tahay waxay leedahay waa qac.
Maya, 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 waa qac, waa qac, waa dhaaftay.
Toosay waa kugu kaxsanta ilaahay ka boqo.
Adoo Adoo su-aal weydiinaysid haddii lagu dhaha kawar ina ayahaaga sheeg, maxaa ka xanuun badan?
Laakiin Daaro, Maxamed Cali wuxuuba igu yiriba Mareexaanba maaha buu igu yiri, waa cayr buu igu yiri.
Soy qalbadaa jaamacada intaa laga dhaansaday iska dhaqaa.
Ani ninkaas hadda magaca qabiilkiisaan weydiiyey inay laandheer inay laangaab yihiin. Ninkaas waxaa ku maagtaan waa qalad.
Hadda fiiri, wuxuu ku yidhi ninkii bareefada ku jira ayaa lagu yiri waxaa ka horgeysay qabiilkaagiyaa waaye sheeg.
Meesha qacda waaba la ogolyahay, meesha dhama qacda ay u furan tahay wasiirka iyo qaadinkeena isku dhooqaystaane. Maxaa maxkamadda ka rabtaa adduunka haday wax weydiiya? Ilaahay yaqaaniyo Soomaali badan.
Maxkamadda hadda marfaysanaysa inay soo ogeyn ninkaas waxay weydiisay.
Iyo ninkaan bareefada ku jiraa gastiga waa kuu nadiifiyey ee adiga ka raadi Daahiro, gastiga waa nadiifiyey. Gastiga ka fiiri.
Suusi meel oo waxay haysataa carruurta lagu haya haysataa, annaga baan noo sheegaysaa. Wallahi meel baa kuu furan, shirkad oo carruurta haysa kuu furan.
Child care meelay ka shaqeysaa.
War kuwii war kuwii Daahir waa waxa qaylinayo.
Keer haysataa Maya, maya, aniga waa dhici kartid. Anaga ima siri kartid.
Caydii Daahir waa waxa saas u qaylinayo ka hor.
Mama dhici karta.
Waa ogta haddaa jimcaha jimco kasta haddaa mushaharka aa soo daahaysid, maxkamadda adiga laftarkaagan kusoo saaraya. Ilaa waa adiga iga qaado. Adkaati. Ummadda ha igu dirin, dhekeer iima furne. Ummadda ha igu dirin, masaakiinta waxba uma haysatee. Nimanka lacagta ka qaadaan inay igu dirtimaan Daahiro, odayaasheeda ha igu dirin mushaharka.
Yusuf, bal wiilkii waa qabsan la'ye, waa kan igu cay arag.
Bareefada ku jira, bareefadka ka bax.
Boosta eh.
Ah, waa kanay, waxaa cuna waa taaganahay, kursigana waan ku jiraa.
Gastiga haddaa ku jirto, sug sug, one minute, daa gastiga ku jirto.
Dad ku jiro.
Gastiga haddaa ku jirto soo qabsatay soo ma tiri?
Ah.
Sug, saa uu jiro marka ku baaray aarka Muqdisho.
Ah.
Okay, aarka Muqdisho sug. Ha, waa hayaa aarka Muqdisho.
Ameelsaneed adaad isoo dalbi karay.
Waa ku arkay, waa ku arkay, waa dhex jiiftaa. Waa ku arkay, waa ku arkay.
War qofka iyo hadalka eg muxuu ahay?
Hey.
War bayaan follow gareeya.
Cabdullaahi ukaadi Ukaadi, ukaadi. Horta waxa ani la ii soo wacay iyo maaragtay waxa la iiga baahan yahay intaba inaa dhegeystaa rabaa, mugdaa idin galaa, soo hadla.
Waya. Waaya waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay niyow inaad nooga sheekayso wiilkan xagees ku barateen.
Waxa ma su'aal su'aala ugu jawaabaa mise hamara kombalad igu dhiibtaa kadib waa kaaga jawaabaa.
Maya. Maya, waxaan rabaa su'aal su'aal.
Okay, ninka waxaa isku baranay Kampala.
Marka su-aashaas su'aal su'aalaan ku weydiinaa, waxaan rabaa su'aal su'aashaas inay iga jawaabto.
Kole waa kaaga jawaabay tan koowaad.
Waay, wiilkan xaggee isku baratay marka hore?
Kampala.
Kambaala, iyaal Kambaala soo ahaydeen?
Si fiican.
Maasha Allah.
Isla ciyaal Kampala isla meel, laakiin isla dabaqaa degneen.
Haye, marka kadib asaa kaaga soo horreeyey Kenya oo yimid?
Ah. Si fiican. Kaamirada furo, kaamirada furo, igaarsiiye noo kaamirada waxaa ku furto.
Kaamirada gaarsiiya wuxuu ku furto. Kaamirada gaarsiiya wuxuu ku furto, waxba kama dhinee.
Ah, bilaashaa u dhehaysiin, kaamirada furo. Raaya giday ku xiji midda kale.
Okay, waayahay. Meeqaa wada joogteen Kenya marka?
Kee ko adiga ugu yaraan adiga 11 maalin ama 9 maalmood meelahaas anuu joogo oo baxa ninkaas aa isweyne.
Okay, muxuu kaaga sheekeeyey markaa sheekaysa?
Wax oo iiga sheekeeyey habeeraatee malaha.
Haye.
Hooyadaas tiisa aan soo wacday, lambarkiisa iga soo wacday, lambarkeeda waxay dhahday WhatsAppkeyga kan waaye, iga soo wac. Waa ku wici waayey. Asaa lambarkeyga iyadoo call ka saaran oo lacag ku socdo, call caadi iga soo waceyso, aa lambarkeyga u yeeriyey, WhatsAppka iga soo wacday. Xogti waxaa aragtay inta la ii sheegay oo xogtiisa iga soo gaartay waa u sheegay. Alultimane lambar kaloo WhatsApp inuu iga soo wacay aa u diray, aa u share gareeyey. Cadeyntana waxaa haya walaalkeeda Cabdikariin. Haddii inta la keeni lahayna beelay ahaaneed.
Waaya.
Su-aasha su-aasha.
Marka Nambarkiisa markuu Nambarkiisa aduu ku siiyey?
Dairo. Lama follow garayn karo, private buu ku jiraa.
Ah, waa arkay. Nambarkiisa aduu ku siiyey, soo maa?
Okay, dhib male, dhib male. Follow haddaa lii dhihi karin xitaa waxaa waaye dhib male, caadi waaye. Su-aalaha iga badan.
Marka nambarkiisa adigu ku siiyey telefoonka?
Simkaarkiisa haa, soo ani maaragtay.
Muxuu ku Muxuu sababta ku siiyey, maxay tahay?
Sababtoo ii siiyey waxay tahay simkaarka aniga maaragtay baadiya lacag la iigu soo diraayay.
Yaa kuu soo diraya lacaga? Eheladaada, saaxiibada?
Every fucking person.
Okay, marka M-Pesadiisa la isticmaalaysa miya aa ka wadaa?
Lama isticmaaleen simkaarka M-Pesadiisa ani isticmaalaya maana ase qof bini aadan wax soo diraysa male, hooyadiisa ka marqaatay.
Ah, marka lacagaa kala baxaysa M-Pesadiisa?
Simkaarkiisa lacag liigu soo diraayo, waxaan leeyahay liigu soo diraayo aa kala baxaya.
Ah. Marka muxuu ku dhaha markuu ku siinayay? Marka hore caadi, marka hore muu ku siin jiray mise?
Amar Dairo. Amar privatekaa ka baxaa say dadkaa maaragtay iisoo follow gareeyaan.
Haye, deg.
Okay.
Ah, maya, si fiican noola hadlaya ninka odaga ah. Information fiican oo muhiim unu siinayaa. Hala dul qaato. Wiilka inta ka soo baxay waxay
Nin qofka meesha saaran tahay diinigii maba ahane.
War Cabdiriilo, waa aniga akoonkayga waa tii la xiray, waa ogeeda.
Laakiin maxay tahay 5,000 maba gaarin xataa ilaa maalintiin flowga kugu socday.
Oo muxuu ii furan yahay ba isagoo dhanba 24 hours buu furan yahay.
Kii kale aawe meesha Maxamed Cali Maxamed hore ala saarneed ma lagaa xiray asna?
Mame waa isagii.
Ha, war Daahirdiin, raaca raaca. Nin laakiin dadkan Daahirdiini tuur tuur, maxaa qaldan? Maxay dadka kugu kacsan yihiin?
Waxaas waa jecel.
Waa saaxiibaday weeye, waa iska kaftamayaan.
Ah.
Waxay follow garaynaya waa iyaga.
Meeluu sii maray haddii meel fiican sii maraysaa. Odaga caawa 5000 hala gaarsiiye.
Waa igu haystaan, waa dadkaygii weeye. Soo follow gareeya Landheere.
War Bayaan, Bayaan ii follow garee Bayaan.
Kulligii waa idiin soo celinaya. Daardiin follow gareeya, Diin Raac follow gareeya.
Ha. Daahirdiin ay.
Ayar waa ku salaamaya Landheere, ii war saaxib.
Hal aayado Qur'aan noogu tur.
Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka jaceylka laga reebo oo lacagta iska bixiya, Ilaahay waa jecel yahay. Marka dadka lacagta ha ku siiyeen, insha Allah.
Oo wacyiga xataa tabaraaca gelisay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, inaa lillahi. Ilaahayow, qur-aankayga qur-aan Daahir diin ha ka dhigin. Ya. Oo shacabku waa kugu mudaharaadayaan, tuur baaba lasoo qorayaa, tuur tuur tuur. Maxay tahay walaal? Dadku maxay kugu arkeen?
War waa saaxiibaday wallaahi, waxaasaa ka hadlaysa waa saaxiibaday kulligood, waa iska kaftamayaan.
Kaftan wey.
Bashaalayaan.
Dheeranimo.
Waray follow gareeya Diin Raac, follow gareeya. Akoonka hore waa layga xiraya si toos.
War gabadhii ma seexata mase storia ku dhegay mase anaa umalaya umasikiya ma nooshahay?
Waa soo jeeda, waa noolaa.
Maa taagan tahay? Inaa lillahi. Ya, waa taaganta adiga dhanba toogaa taaganta wayaaba. Yaa iisoo duceeya, Daahir waa idii keenay, dantiinana waa laydii fulinayaa, iisoo duceeya.
Khayr Khayr Allah ku siiyaa malaysay.
Dadka waqti dheer ay ku qaadataa inay u yimaadeen Daahir Calasow. Reer Maxamed oo madaxweyne isku bedelayba lamaba helayaba ilaa duuf 99 iyo suusuy lasoo maro.
Meeqa Habeen Abti isoo qaba, abti isoo qaba, gabadhaydu qoraysa cunugaa naga maqane.
Wayaabana. Kugu adkay mahano.
Ha, gabadhayda xataa waxaan dhahay adaa Isticmaasha.
Maya. Laasma soo qabtahe, kuwo waxaa jira oo isqaawihaya. Dadkan waa ciyaal suuqeed mogta.
Mayo, qoraalay u qortay, abti cunugaa naga maqanee na soo qabay u qortee.
Waxaas lama arkayna umaleynaa. Qofka waa lasoo hubiyaa. Hadda aniga qofka aan u keenaa Daahir waa inuu qof hubsan oo ciyaal suuqa ahayn. Qofku meelo badanaa laga soo furiya, ilaas kama yimaado maxkamadda, fahma.
Noo keenta, sharaf korkaaga ha noqoto.
Ay sida caadiga, maasha Allah.
Annaga leef ma soo galeen sababta haddaan dan aanan lahayn oo wax naga maqneen.
Anina isoo follow gareeya, ilma adeeryaalo, libaaxadda.
Maya, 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 waa laidin follow garaynaa. Gabdhaha caawa waa in la follow garayaa. Gabdhuhu sadaqaday la baxaan. Idinka laftirkiina qof meel lagu haysta hadday arkaan way idinla tegi, way idinla baxsanayaan. Gabdhahaas caawiya. Mideeda kale, Bayaan waxayban wadataaba 341,000 oo qof bay wadataa.
Maasha Allah. Ani 30,000 aa gaari lahay, isoo follow.
Lacagteedina waa wadataa Bayaan. Waa gifter weyn, naag alle wax siiyo shaqaysata. Wa follow gareeya. Hadhow qolax qolax ii soo dir markay shimbiraha gaartaa dhihi doonta aniga qolax qolaxa igu soo diri weysa. Hadda dira, hadda followdaadu ay kaa reebi qolax qolax.
Libaaxadda 30,000 gaarsiiba.
Followdaadu hadday kaa reebto qolax qolax maraa iska dhimata waa. Maasha Allah, waa wadaa.
Daardiini bay si fiican u raacaan. Daardiini raaca bal, dadku si fiican ay u yaacayaan. Daardiini qol buu soo furaya, waa ogtiin baqaara hadeertaan.
Adeega asaa hadlaaya, ma iska aamusta.
Waxaan hadli weynaa waa xasanad buu leeyahay. Raaca, raaca odaga. Abgaal baa isku hadlahaya, Mudulood baa isku hadlahaya, waa inaan u hadalnaa, soo maha?
Jooga asaa hadlo.
Daardiini raaca.
Libaaxadda hala follow gareeyo, Bayaanna hala follow gareeyo. Gabdhaha lacagta baxsha, sadaqada la baxa, iska ogaada. Ha, team maxkamadda, team Diifle, team Soosooy.
Qof aan wejigiisa la aqoonin inay raacaan waa diidan yihiin baa.
Bayaan, followga ii soo celiyaa, waa kusoo follow gareeye.
Ka warwarin, ha ka warwarin. Mideeda kale, haddaad follow gareysid 10 follow baa heli.
Waay.
Soo moga walaahi TikTok saasoo bilaaba hadda.
Libaaxadda kulli haa, Bayaan iyo waa follow gareeye dhammaan dadka.
Ha, qofkii qof follow gareeya, weliba dadka haysta saddex saddexda kun iyo laba labada kun ilaa shanta kun ilaa 10,000 kun, wallaahi beenaa u qabtiin. Qof follow gareey, fiiri followgaaga, fiiri, screenshot ka qaado.
Hadhow intaa qof followgraysid, caawa seexo, beri fiiri followgaaga, screenshotkaagana isku fiiri. Markaa followgaaga haddii 100 qofood ay kusoo raaci weyso, habeen dambe inta ii timaadid beenaa sheegaysaa ay dheh.
Cabdullaahi, laakiin followga horta wax ma lagu helaa? Followga qofka hadduusan live iyo soo furan ama lacag aan loo dirin, followda ma laga yaabaa qofku inuu xoogaa wax ku helo?
Haa, wax waa lagu helaa. Sababta waxa lagu helaa, qofku hadduu rabo inuu shaqaysto oo kale, followda lacagaa lagu helayaa. Dadkan wax badan inan fahansaneyn.
Ani weligay lacag ma ku helin, Cabdulaahi.
Maya, adiga dee meeqaa wadataa?
30,000.
30,000 ma wadatido?
30,000 weli wax yaraa ka dhiman.
Lacag intaa joogtaa? Wadankee joogtaa?
Norway.
Norway haddee wadamada qaar ah registration aan lahayn, ma garatay?
Ah, anaka ma lihin.
Hadda sida Hindiyo kale iyo maxaa la dhahaa, wadamo badan oo Yurubtan ka mid ah, Poland oo kale meesha la dhaho registration ma lahan. Talyaaniga way leedahay, Spain hadda ma lahan. Laakiin waxaa u isticmaalaysaa USB, wax la dhaho USB maa la dhahaa. Wixii iisoo qora, idinkaa iga caqli badan, dad iga aqoon badanaan daawanaya mugta.
VPN-ka.
VPN, ha, VPN. VPN kaasi waxa walaxaa la galgalshaa markaasaa oo ku baal keenaya.
Calashaan wadankaa joogaa bedelaa miyaa?
Haa, marka TikTok hal video haddaa soo dhigto, 10,000 oo qof hadday ku daawato, lacagaa hele. Waxaa kaloo oo helaysaa haddaa 100,000 oo qof ee bishii oo dhan ku daawato, isku dardar oo dhan, iyadana lacaga ka sameeya 300, 400, 500, waxyaalaha saas aa ka sameynaya, ilaa kunaa ka sameynaysa. Lacag badan ay leedahay. Ani hadda waxaan ka sameeyaa video kasta oo soo duubo, fiidiyoyada dadka haddaan laakiin aan
Talyaaniga uu furan yahay miyaa, Cabdulaahi?
Duu haddaan sameeyo lacag ma sameyn karo. Duu video qof kale haddaan duud maa la dhahaa mise duu?
Duwad.
Duet haddaan sameeyo lacag ma leh.
Okay.
Laakiin keyga keliya haddaan ka soo duuba, waryaada hee, war maxaa haysiin, Umusakiye wiil baa ka maqan. Haa, Umusakiye waa lasoo ogaada, Talyaanigay joogtaa haddaan
War wiilkii ma la ilaabo, wiilkii ha la soo qabto, maxaa qaldan?
Cabdulaahi ow Cabdulaahi.
Haa.
Odaga horena adaa keenay.
Daahira, wiilkii aawe?
Ninkaas waa ka dhacaa u doon, waxaa u malaynaa ninkaas inuu ka dhacay.
Beelihiiraan caawa libaaxa ugu dhufartaa umale, waa dhaqanta.
Yaa.
Caawa Beelihiiraan waa dhaqanta.
Cabdulaahi yarow, Cabdulaahi yarow, flow baa ka dheh.
Maxaa dhacay?
Meeqay soo dhacday Beelhiiraan? Maalin dhaweyta Aaba Daahir iyo waxaa meeg iskugu qabtay mida Diini Maxamed dhaha moogti. Mar Aaba Daahir gifta u dirtaa ay ka hadalsiisaa, mar Diini Maxamed gifta u dirtaa.
Adiga ka Soo sooyey, soo sooyey.
Maxaa iga rabtaa?
Beelihiiraan ha ka fogow.
Niyo Beelhiiraan waaba khatarba, maasha Allah, arooska u dheelaysaa ka helay.
Soo soo follow ii soo celi.
Sooy, sooy.
Follow ii soo celiyaa.
Midda kale, Beelhiiraan sida habaryarka ugu tahay anna habaryar ugu ahay ma ugudo.
Kuwiin sooy sooy.
Waa soo qabanayaa qof yaa ii degaayo Beelihiiraan ha soo qabanaya.
Beauty, Idil Beauty, anaa ku soo qabtay. Marka waxaan rabaa hoos inaan ku geeyo.
Anaa dagaay, anaa dagaay.
Wiilkaan soo qabanaya. Haye.
Aynoo dagaalmay.
Anaa dagaay.
Beelihiiraan ha soo qabanaya, beela soo qabso.
War hadday waalanaysaa sida Dhulbaantee maa naga deysi raabtaashay.
Dhulbaanta waa Daraawiish weeye. Soo
Alla weligay iyo allahay kuwa soo sooyey.
Sanjabiisha freshta. Habir, waa ku salaame. See tahay?
Habar waa kaa qaad. Waa caadi.
Soy soy, waa ku salaame habir. Yaamahan.
Habaryar u sheeg sidaa asaga habaryar ugu taana inaa habaryarka ugu ahay u sheeg walaahi.
Ma adi habirtaada ma daahirsano. Any minute waa la kartaa habirnimadaada.
Hadee soo Dhulbaanta miigitee maxaa qaldan?
Meel la yidhaah.
Waa qadaysa xalay, warkaada waa isoo gaaray, laakiin wallaahi
Waa iga dulqaad badan tahay. Wallaahi waa iga dulqaad badan tahay, bilaahi tallaahi. Guri dhan, meel dhan oo caruur wada joogaan aad joogtaa. Madax ad walaalay, madax adkidaa. Madaxu kuma xanuuna miyaa? Waxa qayle kaa yeeraa markaa mud ka soo baxda anaa yaaba.
Waxaa daaran TV, waxaa daaran iPad, waxaa daaran telefoon, sbiikaro waa la taaday.
Waxaasoo maskax ma haysidoo mugo.
Ha, lacagtu waa farxad, ha ilaawin adna.
Lacagta waa farxad. Marka caruurta maa lacag horyaa alla yaqaan.
Daahir wuu seexday miya maxaa? Ninkii ah.
Odagaa ma seexdee, ma seexdee odagaa soo ku farxid. Odaga oday fadhi maaha.
Waraa ani hurda ay qabato, waa idin salaama no habar waa ku salaama.
Habre, dhegayso, hadaayey waa soo cabayst. TikTok waa kaa waaye. Yaa calaf ku lahaaday mataqaan? Ligoni iyo Ubos. Weliba Ubos anaa u wacay asoo game igu soo dulqabsaday. Ka warnaade?
Waay waay. Iska dhaaf waxaas.
Meeqa waay?
Calafkii hadda u yeelana leefku soo gelaya, waa qasab.
Maya maya, waxaan ilaahay ii qorin waaye, waxaan lagula rabin ilaahay kuma qorin.
Habar laaka waa ku jeclaa habar, walaa waa ku wataa Cabdulaahi oo guuleyso.
Ayaa habar habar caadi waa waxaas.
Ya. Waa ka xumaa.
Waraa soo iyo waa idin salaama no.
Haye abow, haye Cabdullaahi, haye.
Boqor Daljir assalaamu
Wiilka soo qaba Cabdiriyalo, aniga telefoonkan inaa kasoo galo waaye.
Maamada maxaa meesha loo soo saaran iga dhaadhici micnaha.
Maamadaa ka xisho.
Ee ani ma caynooye.
Wiilaa ka maqan oo loo raadinayo oo ka luman loona jeedin aan lagu laasaya.
Kee dirce? Kaala dirca itusi.
Dheer laan dheer dhalay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa wiilkii markuu ku soo waca muxuu kugu dhax?
Aniga waxaa ka wada hadalna waxay tahay kaba keygaa oo iga hayay, kaba iyo dukumenti keygaa ilaa hadeertaanba asaa iga hayay.
Hay, muxuu kaa dhahay dukumentiga kawi?
Ani dukumentiga waxaas ma weydiinin, inuu baxaayo inuu safraayo buu taas ogaal ma ku heen. Kubahayga bisaa u dirsaday, kabaha ii keenaan dhahay. Intaasaan isku dambeysay. Again wuxuu isoo wacay around like 6, ma maaragtay, oh, no, maybe around like 7 marqibka kadib, ma fahat?
Haye.
Wuxuu dhahay lambar hebel oo maaragtay nin hebel hebel haayo, lambarkaas iga soo qaad.
Haye.
Waxaa dhahay ninkaas mis arkeen, ani meelna makuogi, meelaa ka raadiyna ma aqaane, ee iga soo qaad. Markaasoo waxuu dhahay niyow ninka waa isla bixi rabnay, ee lambarki iga soo qaad, wuxuu iga hayaay.
Haye.
Koley ninkii waa nin adig kugu reer oo saca siciide.
Haye.
Ma fahat?
Maasha Allah, ninka magaciisa?
Wallaahi magaciis ma aqaano, waa laakiin cunug yaroo da' yar, adiga waa asi isku da' yihiin adi.
Xaguu joogay?
Still waxaa jeclaa inuu Nairobi joogo.
Marka waa isla baxaynaa ku dhaha, laakiin wiilka waa joogaa soo ma?
Yes, wuu joogaa.
Okay, waaya. Waaya. Lacag kugu badnaa ee lagugu soo diray telefonkiisa imbaasada meeqay dhahaye? Lacagta kugu tirada badneed, macnaha cadad ahaan lacagta ugu badneed.
Adi maxaa su-aalahaas keeni kara lacagtaas? Taas mid
Maya, kun doolar maya, $1000 ma dhamayd, $1000 ma dhamayd.
Waa ka badan tahay, weli ma dhameed ma aani.
Maya, waxaan fiirinayna lacagaha lagu soo diri kara intay dhammaan karaan. Adi 200 iska tahay, waa iska ciyaalka xaafadda.
Adi ma arki kartaa lacagta ani liii soo diray?
Lacagta lagu soo diray way arki karaa, haa.
Okay, meeqa waay marka saas iiga dhaadhici?
Maya, hadda weli dee weli ma fiirin telefoonka, weli ma fiirin, laakiin dee waa inaan la hadalnaa Safaricom, waa in la fiiriya lacagta. Hadda unbaan shaqada gala aniga, caawa igu horeysa. Laakiin waxaan ka wadaa
Maxkamadaada hadday maxkamadda caalamka ka awood badan tahay, waxaa rabaa taas inaad soo saartid kow.
Waay, anaa soo saara kow. Waxaan kuu sheegi marka waxaan kuu sheegayaa
Hal su-aalaa qabaa aniga.
Haye.
Maamadaa weydiina.
Haye.
Hadda iyadaa soo weyneynaya no, anin booskeyga ii celi.
Maya, hay su-aasha idaa ka jawaabsaa, weydii.
Ma horta meel soo
Horta arrinta M-Pesada aan ku dhameeyo. M-Pesada waxaan ku weydiinaya cadadka. Waxaa dhici karta haddii lacago badan lagu soo dira adiga in qolooyinka oo
Haddii lacag geese, lacag maaragtay shirkad liisoo dhigaayo intaba.
Fiiri, sheekadan ku dhamaystir lacagta. Waxaa dhici karta haddii aad telefonkiisa ku isticmaasho lacago badan in qolooyinka antiterror booliiska la yidhaahdo ay ninkan ay taraagareeyeen oo lacago badan in loo soo dira ay arkeen oo iyaga qaateen oo ay custody uu ku jiro oo su-aal la weydiinaya. Way sameeyaan, way la baxaan ciyaalka markay ku arkaan lacago badan oo usoo dhacaya. Marka that's why aan ku weydiinayay in lacag badan loo soo diray. Mi fahanta hadalkii meeshuu dhacay?
Daaraas faana marka.
Haye.
Ani maaragtay nin maaragtay maanta wixiisa la xisaabi kara miyi.
Haye.
So ani meel walba wax iiga imaan karaan.
Haye.
Aa.
May adiga lagu xisaabay, laakiin wiilka yarkaas oo asaga nambarka ma watahe, asaga wata, ma ogta?
Wiilkeerka hadduu asi wata xitaa lacagtiisa ase qof kontrooleysa ma lahan. Hooyadiisa oo tane meesha saaran, biilkeisa wixiisa meelay u saarnaayeen maana ani xisaabtiisa inta aan taleefankiisa ma og soo dhiceyninba. Inta hayna waa maalmo kooban, waa 11 maalin meelahaas.
Ma adaaba simkaarka haysaba oo isticmaalaysaba?
Anaa isticmaalay.
Ah, qofka magaca ku diiwaan gashan ma taqaanaa?
Haa, WhatsAppkiisaaba hayaaba, waa wada hadalna, iyada walaalkeed waay.
Ah. Waay, hadda maxay kula tahay wiilkii intee kula tahay inuu jiro?
Nin horta ani cilmi qaybka ma u shaqeeyo kow, ma fahanti? Mideeda kale, nimaan qarashaysan oo qarash gooniyana hooyadiisa ay usoo diraynin, maaragtay maanta meel ma isgeyn karo. Adna waa ogtaa, ilaahina waa ogyahay, intaa meesha saarna waa ogyihiin, hooyadiisna waa ogtaa.
Haye.
Haa.
Marka hadda see wiilka aan ku heli karnaa, aan uga shaqayn karnaa in wiilkii la helo ay kula tahay? Tala ka bixi.
Hadda ani maanta ani CID ma aha, wiilka maa raadi karaa?
Maya, adiga CID mati, laakiin maadaama wiilka aad saaxiib ahaydeen, wiilkii hooyo uu ka maqan yahay, annaga naga maqan yahay, dadka ay wada kurbaysay, adiga saaxiibka oo ahaa.
Leerka saar.
Fiiri. Adiga
Dad mar walba joogo, mar walba oo socdo meen ani asi.
Maya, adiga saaxiibka maadaama kurba kuma haysa miya wiilka maqnaashiisa? Wax stress kuma haysa miya?
Kurbo waa igu haysa, laakiin maamada maalinka ani maaragtay waa u dadaalay, xitaa lambarka WhatsApp oo igala soo hadlay aa iyada u diray. Maaragtay ani ilaa amarkiisa waxaa u maleynaya inaysan khad ku jirin, ma fahanti?
Haye.
Gabar kale oo Soomaaliya joogtaa u diray. Gabadhaas markaas khadka bay ku jirtay, waa isla hadalnay. Lambarkaanoo hadda iga soo wacay waxaa dhaxdo war iga ka maqlaayo wiilkan kiinaa la hadla.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waxaa jeclaan lahayna iyada walaalkeeda hadda iyada meesha way saarantahay, moogta? Walaalkeeda nin ragee boqolowe in asina meesha la keeno oo iyada ee wacdo, TikTok soo galo, boos loo baneeyo, lasoo saaro.
Haye.
Waayo screenshotka ani maalinka WhatsAppka oo iga soo wacay screenshotkiisa waa u diray. Oo iyada marka ani iyada aa u dirayay screenshot inaa ka qaadaa u diray, ileen ani blogayba ma ogeyn gabadha. Markaa u diray waa isla gabadhina inaa screenshot ka qaadaa isna u diray, ma fahanti?
Yaa block ka saaray?
Iyada.
Maamada?
Aa.
See block kuu saari kartaa? Waa baadiyaa ka maqan meesha kaliya ay warka heli karta
Baadiyaa ka maqan maho. Iyadaa weydiinay waxay block ii saartay.
Maama, ka soo bax bal muudka, muud ka soo bax. Maama, maxaa block keenay?
Waxaan block-ga iskaga saaray isaga markii koowaad oo taleefoonka lambarka aan ka wacay oo wuxuu iga horkeenay wiilkaagu wuu tahriib. Haddana waa la joog, wuxuu yiri hadda saacado ka bacdi aan jawaab kuu keenaa uu yiri. Wooba diidaba taleefoonka inuu iga qabto. Haddana maalinta dambe ninkaanaa tahriibiyo uu yiri, ninkaan la xiriir. Marka warkiisa waa ubagi waayey. Marka waxaan is dhahay cunug waa uun la helaa haddii la baafiya ninkan waxyoo sii dhaqaajina ninkan hadalkiisa block iskaga qabaas dhahani.
Dabeecad waa dabeecad xunta. Cunugaaga adaa suuqa saartay.
Maya, ma dabeecad xume, niman tahriibiyaal oo ugu soo xarxariiriyay ninka ah.
No, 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 no. No, no, no. See sourciga kaliya ee wiilkaaga aad rabto inaad kala xiriirto, qofka kaliya ee wiilkaaga aad kala xiriirto aad u xumaynaysaa oo u saaraysaa block?
Maba xume, ninkii oo salaamu calaykum, calaykum salaam idhiibaa, wiilkaa woo tahriib iga hor keena. Aa wiilkii war uga bilaaba anige.
Okay, waxaa remote ii gal marka.
Haye.
Kool caadi iga soo wacday, saa haddaa hore kugu sheegay, markaa caadi ii soo wicis, WhatsAppka iga soo wicis.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
WhatsAppkeeda waxay dhahday lambarka hadda kaa soo wici waaye, iga soo wac. WhatsAppkeedu waa ii shaqey waaye, waa ii geli waaye. Waa wacay. WhatsAppkeyga u yeeriyey, way igala soo hadashay, waa wada hadalnay. Waxaa dhahay Cabdiciis saakay aa message u qoray oo kabahayga ii keen eh, waan isla hadalnay, markaasaan iskugu dambeysay. Hooyo waxay dhahday hoteelka ii tag, maqaayadda ii soo fiiri, meelahaas iiga soo raadi.
Daahir, commentiga dhaaf.
Daa, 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 adiga daa.
May
Waxbay qasayaa commenti ku dhiiglano.
Maya, waxaas wax dhiba mala, soco.
Caadi waay, gaangiisar iska dhaafay, waxay rabaan hay dhahaan dadkaani, waxaa ilaa ogi. Ma fahant?
Haye.
And then waa soo raadiyey, hoteelaa degnaay, wallaahi hoteelkeyga inaa ugu baxay aa iyada u tagay, maaragtay, soo raadiyey, hoteelkii tagay, ilaahay kuma darnaadee, maqaayadii oo wax ka cunayay oo sarnay aa tagay, labaduba war waa ka keeni waaye.
Haye.
Ninka wiilka adi kuu sheego Sacad Siciidka oo cunug yar waaye oo jiran oo maaragtay xoogoo maanta madaxa ilaa soo reebay.
Haye.
Asigna waa baxay. Maamadii.
Haa.
Sidii aa ku dhahay, waxaa dhahay wiilkaaga wuu taariibaa la dhahay.
Haye.
Waxaa dhahay intaasaa Kambaala kusoo heysay, aa kusoo dadaaleysay, maanta asoo 9 bilood ay u dhiman tahay bixitaankiisa, intaan asa maroyo haa wuxuu isku bixiyay ama aada siis ama bil meel kale ka helay.
Maya. Maya.
Waxaa dhahay Cabdiciis asaa soo hadli doonays, maaragta, afkaas kaaga ka qabso.
Haye.
Maalinkaas saas dhahay, war waxay dhahday hooyoy bal iisii raadi.
Haye.
And then waxaa dhacday maalin inuu WhatsApp igala soo hadlo, WhatsAppka aa u share gareeyo. Waxaa u malaynaya inaysan qad ku jirin. Asalaamu calaykum waa hormariyey, qad markay inaysan ku jirin aan arkay, lambarkii aa u diray.
Haye.
Ma fahamtay?
Waaya.
Lambarka haddana waxaa u diray gabadhii.
Haye.
Gabadhi markaa u diray, gabadhi waa wacay, lambarkan oo iga soo wacay, hadduu war idinka maqlaayo, waxaa dhahay wiilkiina haddaba la hadal.
Haye.
Muddo ka bacdi waxaa isoo raadiyey wiil kaloo Soomaaliya joogo. Maalinkaas kale waxaa ku ogaanaa inay maamada block ii saartay waa maalinkaas. Wiilka markuu isoo waca, waxaa dhahay, wuxuu i dhahay maamada waxaa weydiisay lacag 8,000 ah ilaa 12,000 ah, saan saan ah. Asaa waxaa dhahay maamada hadda koolka ii soo saar.
Beeni kaa sheegeen.
Haa, koolkii soo saaraa dhahaybo. Koolkaa la soo saaray, hadal waxaa ugu bilaabay asalaamu calaykum, animaa inaa ku soo wacay ku dhahay wiilkaaga lacagtaasaa laga rabaa, saas saas, 10,000, 12,000 laga rabaa, 8,000 laga rabaa, animaa ku dhahay. Waa may, afkeeda may ka dhacday.
Haye.
Ma fahanti? Caluultumo waxay naga gaartay sheeko qabiile.
Adi qabiil yaa taa? Adigu yaa taa?
Ma fahanti? Walaani nin Abgaalow, Wacbuudinow, Daawudow, Isaaq Daawudow, Qubeys Calooley, ma fahanti?
Adiga Ah, qubays daba yaraa taa.
Qubeys dabayar xee tahay, dabayar xee tahay, dadka nin kaa adkaada aniga.
Haye, haye, soco. Haye.
Haa, sheekadaas kale hadda bagelaynay, tan aa ka dhamaano.
Haye, Daa'uud taa og faham.
Aad iyo aad.
Isagana Abgaal yuu ka yahay?
Asiga waa cesleynoyaa oga.
Absigu qombar waa asaga.
Absugi, haa, si fiican.
Ah. Marka dee waa ilma adeeraba tihiini.
Ilmaadeeraatiin ma ahane, aniga maaragtay in maalinkaas qabiil laga gaarto waxaa keenay in lii qabiileeyo. Haddii saas ay tahayna, aniga maanta waa kala weyn oo ani cid kari ii dhihi karta male, runta haddii laisku sheego.
Haye.
Haa, qabiil walba oo Soomaali ku jirto.
Lafweynaa tahay, lafweyn laandheer laandheer dhale waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa wiilka balowd muxuu isticmaali jiray?
Ani balwadiisa ma aqaani.
Maxaa ku aragtay laakiin? Ii sheeg, run sheeg.
Ma xaqiiq anaa dhahaybo, dad gurigooda degnaa, gurigoo kasoo kici jiray, wuu soo bixi jiray, abtigiisoo la degnaay, iyadana way ka warqabtaa, walaalkeedoo la degnaay. Taas balwada hadday tahay laga weydiin karaa walaalkeeda oo maaragta la noolaayo, mar walba la joogo.
Shiishad maahan, maxaa kaloo ku aragtay?
Shiishad iska dhaafee, wax u dhow xitaa kuma arag. Afka ma ii gelinay micnaha shiishada.
Okay, waaya. Isagu ma qof ahlu salaad uu ahaayo, nin iska dukado salaada iska aad u ahaa, mise qof aan banooniga kaliya ku mashquulsan salaadii wax?
Maasha Allah, intaa ka arkay ahlusalaad waa ahay.
Ah. Ma ilmaha fudud ah mise nin degan uu ahaa?
Waa fudfudaa saayid weli. Haddoo fudfudeen habartiis war ma ka maqli lahayn, waroo ka maqli lahay, ma ka roori lahayn.
Ha, waa fududaa. Haye. Horta maamada qaladay kugu samaysay, maamada ku balogto ma ahayn, sababtoo ah waxaa la rabay inaad wada shaqaysiin oo
Fiir, maamada qalad ee kugu iyada la dhashay had inay wacdo inta waa imaan karaa. Anaday weligay leef inaa soo istaaga video un furan.
Aniga adaa wada hadlayna, calaa xaal aniga adaa wada hadlayna, wiilkiaan baadigoobaynaa, wiilka saacadkan waa igu xiraysaa insha Allah, waana bahasha waa gudagelaynaa hawshaan. Hooyo iska adiga oo cunug ka maqan yahay oo xoogaa dabeecad xumaa ka muuqato.
Ani hal midaa ku dhaho. Horta ani hooyo waxaa ka jeclahay male. Ani hooyada adduunka ugu jeclahay, hooyadan saaxiibtay guulahay, saaxiib kale male, ma fahanti? Ani iyadaba waa dhahay waxa ugu korbooda u sheegay intaas aa ugu dadaalayo inay waalidnimay ahayd, hooyanimay ahayd. Haa, ma fahanti? Maalinkii ninkan aa ka doodayay hooyaday aa la hadlayay, xitaa ase waxay igu dhahday caaswaaldayn waaye, iska daa, asaa horumar gaareynin.
Haye.
Haa, marka cunugeeda horta ma weliibaanaybo inta hooyadiis ka gooya, asana waa ka gooyay.
Ah. Marka maxaa igula talinaya aniga, inaan cunuga baaro mise inaan faraha ka qaado?
Hadda anaa ku dhahayo, ninkaas waa baare, laakiin an liisoo raadi maayo. War cad ma taa?
Maya, adigo inaan ku kaashado maaha, ma baari kara adiga inaan ku kaashado, aan wada hadalna, si gaar u wada hadlaan rabaa adi aniga kaashado.
Baar hal midaa ku dhaho.
Haddii wiilka la helayo, qof kaliya ee wiilka igala shaqay kara in la helo adiga waay.
Miyow maxkamadan taada adduunka ma ka shaqeyso?
Haa.
Ya dowladaha adduunka ka awood badan taha ma dhahdo?
Haa.
Hadda haddii la dhaho Africa, haddii la dhaho maanta maxaa la dhahaa, Soomaaliya maaragtay cadaalad ka jirno horta ugu liidato. Haa, oo nin walba qabiilkiisa difaacanayo. Daar ninkaas sawirkiisa maamada Kenya way taqaanaa, inay meel walba dhigto, ha soo raadiso ninka meel ku haya, markaas iyada meel ha saarato.
Haye.
Haa, taasaa qabaabo. Maxaa la lahaa mid kaloo waceesle eh, heblo boy lahaa, maxaa la lahaa magaciis ma aqaanay, mid hal gabayle ku dhagan oo TikTok maaragtay.
Haa, waxaa la Kushita Boy, Kushita Boy, absiga qombar waay.
Haa.
Haa.
Taasna waa soo wacayay.
Haye.
Maxkamad daar cala soo waa lagaaga baahan yahay. War ani maxkamadda iga wacdaa dhaha micnaha.
Haye.
Marka waxaa dhahay maxkamad waqti alaa waqtigaa diyaar u tahay imaa way dheh, waa imaanaa.
Haye.
Haa, daar maxkamadaada haddii awood leedahay, ninkaas sawirkiisa maamada weereysaa soo saar, ma fahanti? Intaas qofoodaa lacag ku qarash garaynaysaa, 10,000 lacagana saar, horaa laga keenaya.
May, ani hadda kunan ku ogolaaday horta marka hore kun.
Kun iska dhaafee, kun iska dhaafee, 10 milyan ku ogola haddaa dhahda xitaa keeni ma karo, intee ka keenaya? Ma sixirloo waa ani.
May, anada waa hadlaynaa.
Masha.
Wiilka saacadkan waa igu xiraysaa, shaqadaas la wadaynaa, maamadana waa caawinaa, $1000 miiska iga saaran tahay.
Hawshana waa dhaqaaj.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kunkaas door sawirkiisa inaa maaragtay saldhigyada booliska oo Kenya u qeybsi aaba ka fiican bu inta aan isii lahayd.
Adigoo wada hadlaynaa calaa xaal hawshaasna meel fiican saarna, nin fiicanaan wejigaa waa akhri, nin fiicana u eg tahay oo maamadaana maamo dabeecad xun ah oo kaa xanaajisan maahane.
Haa wallahi bilaahi adeer, waa nin fiican wallahi wiilkaan, ani I support him, wiilkan asaa keeni karo.
Ee maamadaana dabeecad xumaat waa sheeqaal, ma fahamta? Inay duceyso maan xal kale ma taqaano, ma fahamta? Marka hawsha waa dhamaynaynaa statementkiga
Marna waa dumaashidiisana ugu dar, haa, marna waa carruurta adeer u yahay.
Marka waa dumaashida, laakiin nin Abgaal Ismaane owel ma dhashay, ka xanaaqin, raalli ahaada shii labadiina. Hawsha aan wada wadno, si daacada aan wada wadno.
Ninkaan wallahi habeen dhexdaas.
Adeerna waa tahay, dhabarkaa lagaa dharbaaxayaa.
Adeerna waa tahay. Beriyan waxaan raadinaynaa statementigii oo Safaricom oo waqti ugu dambeysay la isticmaalay, M-Pesadiisii, wixiisii, kuwa oo wax la booliska boodna ka samaynaa si ay booliiskana gacan noo siiyaan. Hawsha waa iska soo dhammaan doontaa, waa la helayaa wiilka dhintay hadduu nool yahayba. Hadduu dhintan raga wey dhimashada loo qoray, hadduu xirayan raga wey xarig waa loo qoray. Haddii uu si kale hooyaga dhuumanayo oo balaayo kale imagafe iyo
Hooyadiisa soo raadi lahaaybo.
Yaa.
Hadduu xiran yahay hooyadiisa soo raadi lahay ninkaas.
Maya, qolooyinka oo antor booliska haddii ku qabtaan Kenya kuma ogola in qof wacdo. Way hayaan, way hayaan, way hayaan, way hayaan. Hadday ka shakiyaan mudday haynayaan.
Markay ku hayaan, markay ku hayaan lama huraan. Dowlad walba markay ku qabato ee ku hayso aysan dambi kugu
Ma laga yaabaa inuu shil galay ama madax laga garaacay? Haddii madax laga garaaco ma xasuusanayo hooyadiis waxaas.
Waxay ku leedahay isfuro, adigu waa ogtahay daar.
Haa.
Ah.
Marka adi anaa waa shaqayna calaa xaal. Maamadana waa dumaashida weeye, nin cidda ahaa ee ulma dhashay. Marka ku qaado hadday ku bologtay, shaqada aan wadwadno. Haa, maamadana waxaan leenahay.
Maadaama hooyo jeceshaana hooyanimo ku caawina.
Haa.
Okay, mid kale waa qabaa.
Haye.
Maamada waxyar ka hor horta aan leefka waa fiirsanay.
Haye.
Waxay dhahday taleefankiis waxaa ka qaatay asi iyo kuwo kale.
Haye.
Nimaa la hadlay mise dad kalaa la hadlay?
Maamo iidaal rabaa inay ka jawaabto.
Adiga iyo mid kale.
Aniga lambarkiisa, taleefankiisa ma ani iyo qof kale kaagala hadlay?
Lambarkiisa adaa igala hadashay. Lambarka kaleeto afar afartan nin kaleeta iga soo wacay, wuxuu yiri cunugu wuu tahriibo yiri. Gurigoona kuula degan yahay ninka lambar afar afarta u dambe.
Lambarka kale Ani maa iskale.
Gurigoo kuula degan yahay.
Ani hotel aa deganahay.
Weridiina isku dhegan waa lahaaya, haddaan soo tuuraa.
Hotel aa deganahay baa kuu sheegay.
Labadiina waa isla degan tihiin. Mideeda kaleeto imbeesada wax yaraa ii soo marta, maxaa u leedahay? Dhaqdhaqaaqeeda dhanba waa lagala socda, Canada lagala socda, marna 8,000 kuu marta.
Maamada qabo.
Anaa ku dhahayo 17,000 lacag ka badanaa ii soo martin beesada.
Maxaa beentu sheegay? Beenta waa xaaraane.
Waxaad ma ka bedeli kartiinay.
Beenta
Beenta xaaraan. Hal mid kale aan ku weydiiyo. Dhegeyso, hal mid kale aan ku weydiiyo. Ani ma
Hadal waa ku sugoowa.
Anaa ku soo wacay ku dhahay Cabdiciis lacagtaasaa looga baahan yahay oo madax furashe.
Ninka dadka tahriibay, ninkaanoo dadka tahriibiya lacagtaas oo qaata ayaa ugu soo xariiriyay. Soo adiga iguma soo xariirin. Ninka marka ay tiri ninkan wuu ii jeejeeday markaan ku dhahay, haddana adoo kool igu soo qabatay.
Ada hadda waxaa wadaa asxaanaa sameynaysaa kuuma timaadeen. Sooma?
Maxaa axsaan suubiyosa dukumenti iga qaataa tiri, dukumenti inuun qaadayn cunug yar yahay waa ogsoontahe, dukumenti soo yeela ah, dukumenti iyo kabaa tiri.
No, laasha dukumentiga qabaa iskhilaaf. Waxaa samaysaa keliya duniya.
Intiga anaa meesha dhigtay taas. Midoo iga xada maaha taas. Waa xada kuma dhihin.
Na isku dheesh.
Ani ada qofka isku dheer haddaan arkaa marka.
Wallahi adaa isku dheesh markaa niman.
Fiiri, asalaamu calaykum. Halo, halo. Aarka waa iska garan kartaa dee, maamada waa maamo wiil ka maqan yahay, walaalo ha u qaban.
Abaa waa ku baryaa.
Walaalo Please ha u qaban aboobo, nin fiicanaad tahay walaa, waan ku jeednaa, waa ogahay, ha u qabanin. Just meeshii ugu dambeysay iyo telefoonihii ku soo galay iyo meelaha u malaysi, walaalo waa og tahay, hooyo waaye, waa maamo.
Waxaasoo Lacagteeda Cabdikariin ahaayo asaa lagala xiriiri karaa. Ana maxaa liiga baahan yahay marka?
Maya, adiga dee nin galgal badanaa u eg tahay oo soo saari karo gangster ah.
Ani gaangiistaraa tahay iyo hebelowaa tahay abaa meel iska dhigtaa.
Ma maqlaysaa? Arka Muqdisho.
Ani Kenya u imaaday.
Fiiri, maamada si walbay u hadasho iyo si walbay hadalka u dhigto, hooyadaayoo kale ka mathal. Waxaan ku oran lahaa, saaxiib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ani horta Kenya danaa u imaaday, maana ina ani maaragtay cunug hooyadiis ka dhuntay raadiyo ma u imaaday. Caas waalideyna ma raadi karo.
Caasi waalidiin lama dhihi karo, waa wiil yar oo waxaa laga yaabaa.
Laakiin markaa dhehaysid ay caasi waalidiin, ma waxaad ka wadaa nin bulwad bartay oo magaalada gale waay?
Way ogtahay, iyada afkeeda ka dhigaysa.
Warbalwad kastoo leeyahay, wiilka waa maqan yahay haddee inuu nool yahay iyo inuu oo dhintay in la kala saaro soomaa. Balwad wax big deal ma ahee. Ee aboo, wiilka waa maqan yahay.
Maya, Nairobi waxa waaye mataqaanaa beelo, qofku markuu bulwada barto bilaa taleefon homeless uu noqonaa, cid waalidka u wacaysa midna ma jirto, darbijiif, ma fahamta adig?
Habartiisaa lagu sima dee, meeshaasuu ku jiraa, xataa ma la dhihi karo miya waxa waa hooye.
Haa, meeshaas in la helo la raadiyo waay, laga soo baaro waay hadday noqotana in case.
Adigana maamo walaalow, beer naxaa ku yeelo please. Arrintan adiga waa ku qabsan kartaa. Caasi waalidiinna ma la dhihi karo oo qofka bini'aadanka mistake waa galaa. Hadduu choicekiisa iska dhaadhiciy, maybe nolol fiicana tahriib ka helay oo dhibsaday, saas wuu u bixi karaa. Hooyo iyo aaba yeelaysa qof inuu tahriibo ma jirto. Everybody soo tahriibay dhuumasho way kusoo baxeen inay waalidkooda iyo familigooda wax u qabtaan, ma fahant? Marka nolol ka fiican oo probably raadsanayay.
Dhegeyso, cunugan hooyadiis hadda tikidee soo jaratay, waxay rabtay inay Soomaaliya geyso ay u guuriso 9-ka bilood oo maaragtay fiisihiisa kasoo baxayo oo Itaaliya ka tagayo.
Umaba goyn, looyaraa heshiis ku jirta, tigida alaabaa u xereysneeday, anaaba
Ay tikid soo jaratay.
Anaa imaa rabe, anaa uu imaa rabe cunugeyga maahine leena u keena maahine. Wiilkeyga muxuu u tahriibaa? Sababta u tahriibaa maxay tahay? Leenaa u keena cunugeyga.
Hataa adiga laakiin ma Itaaliya joogtaa weli, maamada?
Haa, Italian jooga.
Ee maxaa fadhi kuma yaale maama? Nairobi maxaa uga degan weys?
Maxaan ku taga, waxyaalaaba haysta cunugeyga.
Mideeda midda horta, salaamu calaykum niyow daarow. Ninkaana meel kaloo iskaaga mashquulsan yahay.
Maya, de waxba arrimihii wuxuu ku mashquulsan yahay wax kuweydiina habar yar.
Odagaa Goosgoosoo u seexdaa, goosgoos u seexdaaye, fiiri.
Arko. Arko beelo, habar yar, waxaan ku weydiinaa wiilka ma isku dhacdeen markaad isla joogteen? Ma dagaala ku kala tagteen?
Kugu dhacaynaa waa qofkaani intii igu soo dhaweeyo simkaarkiisa ii dhiibay.
Marka habaryaro, wiilku waa wiil walaalkaaga, mar adeeraa u tahay. Wiilku waa wiil abgaala, shisheeye kaama ahan, ma fahme? Adooda hooyada fiirinayn waxaa fiirisaa wiilka walaalka, wiilku dhalay. Bal isku day adiga waxaad raadin kartid aad ka raadi. Haddaa kuusatidna waa kuusta dheh, haddaa information aad ka heshidna meel loo raacdana meeshaas meeshaasa loo raacdaa dheh. Yaa habaryar, oo kuu duceynaynaaye anakii Soomaali oo dhane.
Haddaa information ka heli lahay, walaalkeeda Cabdikariin oo Ingiriiska jooga aa si wanaagsan igala hadlay oo nin weyn.
May, isku day adiga wax uun raaraadi meelaha galgal. Nin wiil yaroo dhalinyaraana waa tahay, ciyaalka xaafadda ahe. Dumarka waa laga ilbaxsan yahaa habar, galgalka ma yaqaanaan badanaa.
Haa, hooyo waaye, hooyo waaye, aarka Muqdisho u nax.
Abo u naxabo macaan, walaahi nin fiican waa tahay, adba waa yartahay, aruntikina waxba ka weyn tahay.
Waa kuu duceynaynaa habar yar, anakii Soomaali oo dhan waa kuu duceynayno.
Haddii kalaa tahay dhihin caadi wixii calaa tahay hadda igu
Fiiri, maya, gangster waxaa ka wadaa mataqaanaa? Gangster waxaa la nin nooloo jiro oo bajaq ahene, madaa bajaq nin Daawudaa tahay, Daawuud oo cabsi cabsi ee xagee.
Gaangis wuxuu u maleynaa beela markaa dhehaysid wiilka dadka tuugada camal oo mooryaanta camal u qaadanaa, ma fahme?
Muuse Suudiyaa baa adeerkaaye.
Marka saas uga dhaadhici wiilka.
Maya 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 maya, gangster waxaa ka wadaa ninka oo micnaha dee cabsi cabsida ah laga baqaa, saan ugu soo gashay anagaa baqaynaba.
Hadda asiga Daahira isla raadinayaan iyo maamada, insha Allah way dhammaanayaan waxaan oo dhan.
Maya maya, ani xumaan kama wadin. Micnaha laandheernimada Daawuda oo tahay, Muuse Suudi adeerkaa ah, cabsi cabsi.
Wax waa meeshaa gashi waa ogaa inaa wax kasoo bixinaysa.
Wiilka maqan ba laangaab ma ahane, nin waceesla waaye baarka
Oo yaaba ka hadlay, yaaba ka hadlayba. Meeshaa la ila aaday waxay tahay islaamaha maskax.
Marka yaa laangaaba marka yaa laangaaba.
Wallahi bila saa u fikirtiin waa la yaab. No, ninkan
Wiilka anaa ka laan.
Dhegeyso, aarka may maqashaa?
Maya, yaraan waaye dee, waceesluhu waa yaraan, saasuu ka wadaa, no.
Yaa.
War iga dhaaf, iga dhaaf, naga dhaaf islaamaani. Iyo meel nin geli karaa tahay markaa geshine abaa. One second, sug, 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 naga dhaafa. Mi maqlay aarka? Aarka wallaahi waa saa wadkaygu u hubaa, ogaay meeshaa geshi waxbaa ka soo saaray. I know. Ee niyoo shaqadan galahana daalinine, ninka soo qabo. Wa wallaahi, wallaahi.
Walaa wuxuu
Dadka ana hal maraa fiiriyaa, hal maraa fiiriyaa, wallaahi, wallaahi hal maraa fiiriyaa. Qofka nin jijilcisan ma tihi, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilxun kuma aragto. Adba wiilkeenaa tahay, walaalow macaanow, wiilkaas nolosha kusoo qabo, period. Sheekadan inka toostaa noqoto maxkamadan anaa runta kuu sheegaaye, dadkay ku shaqaysaa maxkamad oo dad lahayn.
Dhegeyso.
Haa.
Maxkamada dad lahayn maane, maxkamadda aan ma aaminsani. Maxkamad oo garsooreeda banaanka iska wareegayo maxkamad miya?
Garsoorayaasheeda waa kuwa lacagta saaran.
Maya. Maya, maxkamadda maaragta booso anytime waa la kartaa, waa maxkamad iska waalanaysa u joogto. Kuugsa iska gelaysaa maxkamadda, waa iska ducaynaysaa, mar cambuura iska cunaysaa, saa u joogto iska baxaa, garsooraheedu iska soo wareegaa banaanka, telefon isaga hadlaa. Waa
Garsooruhu yuu ka wadaa? Maana ku naga wadaa mise aduu kaa wadaa?
Aniga hadda waa iska baxa mugdoodi saa u joogo.
Ma idinka abukaatiyaal le noqon kartiin.
Ha, marka ani adaa wada hadlayna, hawshan waa iska soo gabagabaynaa, maamadana waa caawinaynaa, si rasmiya loo caawinaya, ma fahamta landheere?
Si fiican.
Wixii financial support anaa bixina, insha Allah tacaala.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum, haye, haye.
Niyo ninkaas adaa kugu ognahay, nolosha kusoo qabo.
Legend, legend.
Wallahi waa ani waa follow gareey, waa follow gareey ani.
Waa la jawaa ciyaalka xaafadda waaye.
Ayaana kaamiriga waa soo xarinaa marka waxaan.
Haye, ciao, haye, haye, ciao, haye. Maama, haye, hawada nooga bax marka maama, ani adaa soo qabanayna, haye dheh.
Waaya, shukran, jasaakum Allah khayr.
Wiilkana noo daadhe maamada shaqoo noo hayaa, dhaaf, waa nin fiican walaa.
Dabeecad yeelo, dabeecad xumaa ku dishay, haye.
U duceey, u duceey asiga naftigiis.
Dabeecad xumo ima diline.
Iska dhaaf, anaa kula yaababay, haye, ciao.
Haye waaye, haye waaye, dabeecad.
Daayro adigana goorma ii
Hadda soo ma arag, ilaaha idinku dhaarshay saan arrintuu xalliyey, reer magaalnimada arrintan u xalliyey sida wanaagsan ay ku dhamaata, ma aragtaa?
Haa.
Waa isla kici rabtee, ani credit-kayga isii maxkamadan.
Hala soo qabto daadigo wanaagsan, soo qabto. Addoonta alla, addoonta alla hala soo qabto.
Daayro anigu waa baxaa, waa